XRP ayaa waxay dhaqaaqeedu ku dhow yahay inay noqoto coin aad loola qabsado, maadaama dhowr ETF exchange ee ku xiran pricekeeda la diyaarinayo bishatan in lasoo saaro waddanka Maraykan. Coinanka xogtooda qarsoon tahay dhowaan xogaha laga helayo waxay muujinayaan blockchain inay hoggaanka hayaan. CryptoQuant sida muujinayso, waxaa leeyahay waxay sameeyeen faa'iido aad u badan inta u dhexaysa faa'iida ay sameeyeen 20% ilaa 700% ay sameeyeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabnimo saaxiibayaal, mar labaad kusoo dhawaada channelka. Maanta waa Talaada, bisha Novemberna waa 11. Insha Allah muuqaalkan waxaan kaga hadlo laba qodob. Qodobkaad waxaan fiirin doonaa XRP ETF yo leedahay oo lasii deynayo. Marka waxaan fiirin doonaa saameynta ku yeelanayaan coinka qiimihiisa ayaan eegi doonaa. Qodobka labaad waxaan fiirin doonaa coinanka xogtooda qarsoon tahay oo suuqa hogaaminaya, iyagu marka saameyntooda iyagana intee la eg tahay ayaan fiirin doonaa. Marka qodobadaas ayaan kaga hadlo. Intaana markaa bilaabata, channelka cusub nagu soo biira oo subscribe-ka noo saara, haddaa kashin like noo saara, faallo hoos noogu ranaysa faafiya. Aad baa umahadsantiin. Haddaan ku bilowno marka XRP waxyaabaha laga qoray XRP, ugu horeyn waxaa leeyahay ETF waqtigii taariikhdii ayaa la xaqiijiyey ee lasii dayn lahaa ETF yadeeda, sida Wall Street-ka laga sheegayo. Marka ETF yada XRP waxa weeye Exchange Trading Fund. Waxaad ogtihiin coinan badan ayaa bisha hadda November, October ee lasii daayay ETF kada. Waxaa kamid ah ETF ka Solana, Hyper, qayb weyn bay ka qaateen coinanka qiimahooda, oo dhanka ETF ka markii laga gato coinka qiimihiisuna kor buu kacaa. ETF ka marka waa badeecad laga soo gelinayo Nasdaq, laga soo diiwaan gelinayo ama stock marketka ama stock exchange-ga. Kabacdina waxaa la sameynaya dadka ganacsatada ah ee iyagu ka cabsada inay toos u gataan cryptada, coinan cryptada ayaa xaggaa ka gata. Marka arrintan hadda waxay toos uga bilaabmaysaa XRP ETF-yada ayaa waxay hadda bilaabmaya suuqa inay iyaguna soo galaan. Marka dad badan ayaa access u helaya, ganacsada badan ayaa hadda waxay gadanaya XRP dhanka ETF-ka. Marka waxaa jira, waxaa leeyahay ugu horeyn dhowr ETF ayaa diyaarsan in live soo galaan ama lasii daayo bisha tan, sida laga helayo sheegay ninka madaxda ka ah ETF-yada, Knight. Wuxuu leeyahay dhammaadkii dowladda, markay dhammaatay shutdownka dowladda, wuxuu albaabka u furay hirar ETF yah in la ogolaado. Waxaa ka mid ah ETF yadaas, wuxuu leeyahay Canary Capital Spot ETF XRP, Spot XRP ETF weeye, oo kaasoo isagana waxaa lasii doon doonaa kan buu leeyahay Canary Capital Spot XRP. Waxaa lasii doon doonaa 13-ka bisha, Nasdaq ayaana lasoo gelinaya isaga. Marka waa kan ugu horeeya. Waxaa kaloo jira iyaguna kambaniyo kale waaweyn iyaguna sidoo kale ama bangiyo kale waaweyn iyaguna hadda saf ku jira. Waxaa ka mid ah Franklin oo iyaduna si diyaarinaysa inay soo sadayso XRP Spot ETF XRP ay leedahay inay sii dayso. Waxaa lasii isaga lasoo gelin doonaa CBOE exchange-gaas ayaa lasoo gelin doonaa 18-ka bisha. Waxaa ku xiga 21 Share, Bitwise, CoinShare. Dhammaan waxaa hadda iyagu jadwalku yahay in lasii daayo 20-ka ilaa 20-ka inta udhexaysa spot ETF XRP ku xiran ayaa lasii doon doonaa bishan. Marka waxay kusoo xirmi doontaa ayaa leeyahay Grayscale iyo Wisdom Tree oo labaduba sii daynaya XRP ETF. Waxaan lasoo gelin doonaa New York Stock Exchange ilaa 25-ka meelahaas bisha. Marka kambaniyadaas dhammaantood ETF yo ayay suuqa soo gelinayaan ku xiran badeecadda XRP, priceka XRP. Marka arrintaas waxay sahlaysaa dadka ganacsada ah inay toos uga gataan xagga ETF ka gataan waddanka Maraykanka. Marka institutionada marka hadday bilaabantaa leeyahay, markii toos ay usoo gasho, live soo galaan ETF yadaasu, kambaniyada degan ama bangiyada degan ama shirkadaha dhammaantood waxay si toosa access ugu helayaan inay ka maalgashtaan XRP dhanka ETF ka. Tan waxay marka albaab ka furaysaa ayaa leeyahay bilaayiin dollar oo cash ah oo cusub ayaa soo galaya coinka, si lamida sida ay sameeyeen hadda saan ka aragnay BTC iyo Ethereum ETF kooda, spot ETF kooda oo sanadkan bilowgiisa hadda lasoo geliyey. Dhammaantood sida ay sameeyeen hadda dakhli badan ayaa soo gala iyaga, marna lacag baa ka baxda, marna lacag baa soo gasha. Marka saas oo kale si lamid ah ayaa XRP iyaduna dhanka ETF kada looga maalgashan doonaa. Waxaad ogtaan hadda Solana oo kale iyo dhowaan aad iyada ugu fiicna marka la fiirsho ETF yada, waliba iyadoo cusub yahay ETF keeda, spot ETF keeda way ka fiicnaatay Bitcoin iyo Ethereum, labadaba ka fiicnaatay. Sida uu sheegay CEO-ga Brad Garlinghouse, Ripple wuxuu xaqiijiyey, wuxuu ugu yeeray arrintaas, wuxuu leeyahay go'aaminta ay go'aamisay XRP ama saameynta ku leedahay Ripple ku leedahay XRP. Wuxuu leeyahay waxaa la yidhahdaa saameyntaas waxa weeye waa qalbigii iyo nafta weeye, ma kala maarmaan weeye kambaniyada. Marka la fiiriyo istaraatiijiyadu labada kambani oo isku xiran yihiin. Garlinghouse wuxuu sheegay waxaan doonaynaa inaan dhisno buu leeyahay XRP ka dhigno mid aad cash fiican soo galo, dhaqaaqeedu fiican yahay, lagu kalsoon yahay, isticmaalna ayaan ka dhignaa XRP. Wuxuu leeyahay iib kasta lagu sameeyo, badeecad kastoo cusub kusoo aan soo saaraa, waxaan u qaabeynay inaan ku xoojino nidaamka dhaqaale ee coinka ayaan ugu talagalay. Marka maxaa la saadaalinayaa? Waxaa leeyahay haddii ka 2.7 hadday XRP dhaafto, Halka haddii laga arko arrintaas, waxay sababi doontaa dhaqaaq aad u weyn baa leeyahay. Dadka falanqeeyaasha waxay leeyihin, marka uu ka mid yahay Jake, wuxuu saadaalinayaa ETF kan, dalabkan ETF ka hogaaminayo XRP pricekeeda inuu ku riixi doono $10 ilaa $20 uu gaaro sanadka dhammaadkiisa. Marka arrinta waxay geli doontaa XRP xaalad aad loo gato ayaa la leeyahay sida la saadaalinayo. Inkasta volatility jirto, laakiin support line hadda waxay ka saraysaa $2, waa support way ka saraysaa dhowaan. Marka maadaama suuqa laga arko inuu xoogaa soo xoogsanayo, ay weheliso in xaaladda dhaqaale ay soo hagaagayaan, sidoo kalena dowladda waddanka Maraykanka dhaqaaqeeda ama shaqadeeda in loo fasaxay, arrimahaas dhammaantood waxay kor u qaadayaan shucuurta maalgashayaasha. Marka ETF-yadu muhiim bay u yihiin coinanka inta badan, waayo waxa weeye dadka ka cabsanaya khatarta aan qaadan karin crypto toos ama aan maamuli karin exchange-nada iyo walletyada iyo ayaa xaggaas u fudud tahay, oo sida stock marketka ayay u maalgashanayaan. Sidoo kale waxyaabaha kale ee muhiimka XRP kusoo biiraya waxaa ka mid ah factoro kale jira iyaguna muhiim ah. XRP sida sheegayso Synthesis Research teamkaas uu sheegayo, waxay sheegeen Ripple waxay riixaysaa inay hesho laysanada bangiyada inay hesho. Arrintaasna waa arrin aad muhiim u ah oo cusub iyaduna. Marka waxay kusoo biiraysaa bangiyadan Ripple inay bangi yeelato ayay rabtaa. Marka waxay leeyihiin ogolaanshaha tokenka in loo ogolaado ETF-ka waxay noqonaysaa arrin aad u ballaaran oo aad loola qabsado coinka ayay noqonaysaa. Marka sidoo kale waxaa kale iyaguna jira playero kale aad waaweyn iyaguna sida crypto.com oo iyaguna kusoo biiraya Ripple bay kusoo biiri doonaan markay hesho, marka codsaday iyaguna sidoo kale Federal Bank ka codsaday laysano iyaguna kambaniyadaas ayagoo ka mid ah. Arrintan waxay tilmaamaysaa isbeddel ku yimi guud ahaan cryptada, gaar ahaan dhanka marka la fiirsho shuruucda iyo inay nidaamka dhaqaale ama nidaamka maaliyadeed dhex gasho. Marka sidoo kale waxaa siduu qorayo Allen Martin, wuxuu leeyahay wuxuu saadaaliyey XRP inay gaari doonto $6 meelahaas inay gaari doonto markii waa haddii hadda ay bull runkeeda si adkaysto ayuu leeyahay, waa markii ETF-yada lasoo saaro. Wuxuu leeyahay $6 ay gaari kartaa. Nimankan waxay leeyihin, kawa kale waxay leeyihiin waxay gaari doontaa $10 ilaa $20. Guud ahaan waxaa la isku raacsan yahay marka XRP inay dhaqaaqayso ayaa halka muuqata sida la isku raacsan yahay. Marka intaas haddaan ka gudbo XRP, haddaan u gudbo coinanka kale ee iyaguna suuqa qabsaday. Coinanka kan privacy coin la yidhahdo, privacy coins qarax bay sameynayaan. Waxaa ka mid ah Zcash, Dash iyo kuwo kale ayaa ka mid ah. Hadda sida ka muuqata suuqa ee coinankan maanta, sida muuqata xoogaa fursad bay bixinayaan. Zcash oo kale, Dash fursad bay bixinayaan iyo coinan kale. Fursadaasay bixinaya waxa weeye dadku inay soo maalgashtaan bay u sameynayaan. Hadda Zcash oo kale hadda fiirsaan, 485 waxay gaaraysaa ilaa $600 meelaha inay gaarta laga yaabaa. Marka waa chance weeye. Dash sidoo kale 67 joogtaa, ilaa $100 ka badan inay gaarta u badan tahay, 81 ayay gaartay. Marka hadda fursad bay bixinayaan coinanka. Marka privacyga aad ba u socdaan, waa coinanka maanta suuqa isha lagu hayo. Marka pricekooda waxaa leeyahay wuxuu hoggaaminaya 700% dhaqaaqa pricekood ayuu samayn doonaa. Marka coinankaas waa badan yihiin sida laga helay CryptoQuant. Waxaa ka muuqata Zcash baa ka mid ah, Dash baa ka mid ah, Monero ka mid ah, iyo sidoo kale Verge baa ka mid ah, iyo Secret Network. Dhammaantood waxay sameeyeen faa'iido udhexaysa ayay sameynayaan gain 20 ilaa 20% ilaa 700%. Trading volumekooda iyaguna sidoo kale meel sare u gaaray iyaga marka la trading kala iibkooda maalinlaha. Waxaa leeyahay sida xogaha laga helay CryptoQuant, privacy coinka hadda coinanka xogtooda qarsoon tahay aad si xoogan bay usoo laabtay. Waxaa hogaaminaysa Zcash baa hogaaminaysa, iyadoo si fiican u qarxdo, kor u kacday. Zcash waxay gashay 20-ka ugu hoose ugu horeeya cryptada ayay gashay. Waxay ka martay, dusha ka martay, 600 ayay dhaaftay Zcash markii ugu horeysay ilaa 7 sano waqti ku dhow ayaa halka gaartay. Waxaa la leeyahay dhanka futureka, trading volumeka futureka isaguna wuxuu gaaray ilaa 27 bilyan ayuu hadda maraya. Waa dhanka futureka dadka maalgashanaya. Marka dad badan ayaa hadda waxay coina haysta waqti badan haystay, ama dad badan ba hadda maanta coin gadanaya. Coinka waxaa laga yaabaa bil inuu khad ka maqnaado oo hoos u dhacsano, markaas wuu lulaya qofku. Hadda Zcash oo kale fiirsha, 7 sano ka hor, hadda dhaqaaqa ugu fiicnaa hadday wadaa. Marka coinka marba waxay yimaada xaalad timaada, xaaladaasa coinka dhaqaajisa. Sidoo kale waxaa lamid ah, waxaa ka mid ah Dash baa lamid ah. Dash iyaduna sidoo kale 50% ayay 24 sac gudahood kor u kacday. Waxay gaartay all time highgeedii ugu sarreeyey ilaa 2022-kii. Trading volumekeeda ilaa 5.4 billion ayuu gaaray. Market capkeeda marka la fiirsho waxay gaartay 1.8 billion ayay gaartay market capkeeda buu ku dhawaaday. Marka waxaan leeyahay sidoo kale Monero iyadana sidoo kale waxaa laga diiwaan gashay inay samaysay dhanka futureka, waxay samaysay $461 milyan. Verge aa kusii xigtay iyaduna, Secret baa ku xigta labadaas. Marka Verge waxay samaysay $403 milyan.
Virgin 228 milyan oo dollar ayay samaysay. Marka sida halka xogta ka qorsa CryptoQuant way soo diiwaan gashay mid kasta intay samaysay since intay privacy coinkan ay bilaabeen inay kor u kacaan. 31-dii September bay ahayd. Ilaa waqtiga intay samaysay, Zcash waxay samaysay boqolkii toddoba 700 7% ay samaysay, Dash 263%. Sidoo kale Monero waxay samaysay, XVG waxay samaysay plus 44. Sidoo kale waxaa kaloo iyaduna samaysay Secret, waxay samaysay 41%. Monero waxay samaysay 23%. Marka waa CryptoQuant sida xogta qorayso. Marka coinankan aad ba u dhaqaaqay. Dhanka trading volume-ka marka la fiirsho futureska, 20 bilyan Zcash baa, Dash 5.41 billion, Monero 461 milyan oo dollar, XVG 403, sidoo kale Secret Network 228 milyan oo dollar. Marka waxaan leeyahay markaad fiirsaan guud ahaan coinanka privacy coinka volumekooda wuu siyaaday marka la fiirsho suuqa dhaqaaqa hore ay sameeyeen suuqa ay sameeyeen. Arrintan waxay tilmaamaysaa inay xoogan yihiin, sidoo kale in ay maalgashayaasha kor u socdaan oo danaynta danaynaya dadka maalgashayaasha aysan dhamaad lahayn. Keliya maaha waa leeyahay waqtiga dhow keliya maaha, hataa waqtiga dheer way sii soconayaan leeyahay. Ganacsada marka shakhsiyaadka marka la fiirsho CryptoQuant sida qorayso xogo waxay muujinayaan in ay sameeyeen dhanka ganacsada iyadoo shakhsiyaadka ah ee shakhsiyaadka u gadanaya iyaguna kor bay u kaceen, gaar ahaan Zcash iyo Dash labadaba si fiican baa loo gatay. Sidoo kale dhanka futureka aad baa loo kala gadanaya, labada coin kor bay u kaceen. Waxaa muuqata calaamad muujinaysa in aad loo dananaya, in danayntii ama xiisihii loo hayay coinka inay coinanka soo laabatay ayaa muuqata, iyo ka qaybgalka sidoo kale ka qaybgalka dadka maalgashayaashana inay si dhaqsa ah u kulaatay. Binance iyo waxaa leeyahay iyo isagu wuxuu yahay mid kale marka la fiirsho isagaa ugu weyn kala iibka coinankan. Wuxuu handle gareeyay ama gacanta maamulay 78%. Waxaa ku xiga Bybit oo 17% ka hooseeya marka la fiirsho, laakiin 78 Binance ayaa kala iibkaas ka dhacay. Si kastaba haata waxaa leeyahay waxaa la xisaabinayaa loo xisaabiyey hadda waxaa loo xisaabinaya privacy coinka, coinankan xogtooda qarsan tahay guud ahaan marka la fiirsho total trading volume ka dhacay suuqa crypto marketka 6% inay yihiin. Waa meesha markii ugu sarreysay ay leeyahay taariikhda marka la fiirsho. Waxaa leeyahay marka la fiirsho taariikhda waxaa leeyahay macnaheedu taa waxa weeye 16 halkii 16-kii trade dhacaba hal trade ka mid ah waa privacy coin ayaa leeyahay. Waa 16-kii trade oo dhaca, kala iib dhaca, hal ka mid ah wuxuu noqonayaa privacy coinka ayaa la kala iibsanaya. Market capkeedu wuxuu dhaafay 41 bilyan oo dollar ayuu dhaafay, 40% ayuu kor u kacay iyo kow hal maalin gudaheed bishii November. Waxaa marka leeyahay Bitcoin waa degan tahay marka la fiirsho, halka privacy coinskuna ay iyagu shidan yihiin marka la fiirsho. Waxyaabaha xiisaha leh waxaa ka mid ah sida CryptoQuant sheegayso, waxaa muuqata leeyahay privacy coinka inay aad u kululaadeen, hogaaminayaanna mataqaana marka la fiirsho dhaqaaqa. Bitcoin waxaa leeyahay iyadu waa degan tahay. Waxaa leeyahay BTC oo kale marka la fiirsho waxaa muuqata marka inay BTC ka degan tahay, halka ganacsadu aad u xiiseynaya inay gataan Zcash, Dash, XRP iyo coinankan privacyga Secret. Si kastaba haatee tokenka waxaa leeyahay waxay ka wanaagsan yihiin marka la fiirsho xagga waxqabadka suuqa Bitcoin iyo guud ahaan, iyo waxay ka fiican yihiin altcoinska iyaga ugu fiican dhawaan. Waxaa leeyihiin dhanka technicalka marka la fiirshona aad bay waxay sameynayaan taageero xooggan ayay samaysanayaan marka la dhanka. Waxaa soo cusboonaatay hadalka laga hadlayo privacy coinka iyo madax banaanidu ama sida qaabka loo maamulayo ayaa soo cusboonaatay. Marka coinankan waa coinan fursad leh, ciddii ka faa'iidaysan karta ka faa'iidaysato. Sidoo kale XRP chance baa hadda la haystaa lagu maalgashan karo. XRP dhaqaaq fiican bay samaynaysaa, halala socdo. Saaxiibayaal, intaasaan ku joojinayaa daawashadina. Aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka hadda ku cusubta nagu soo bir oo subscribe noo saara, haddaa ka hesheen like noo saara, faallo hoos noogu noo sifaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.